Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan salaamayaa musharaxiinta iyo xildhibaanada halkan fadhiya, saxaafadda. Magacayga waa Axmed Maxamuud Sheekh, xildhibaan golaha shacabka oo doorashadoodasii maalin dhaweed ay dhacday. Waxaan ujeedka ugu weyn ee aanu ka hadlayna waxaa weeyaan, annagoo ah qaar ka mid a musharaxiinta Somaliland, kuraasta la boobay iyo qaabka ay u socoto doorashada Somaliland oo ah boob aan geed loogu soo gaban. Anu waxaan dul istaagayaa laba qodob oo mid ka mida uu yahay kursiga 255 oo doorashadiisu ay dhacday 2 wiig ka hor. Wixii ka dhacay hoolka, iyadoo Soomaali, Muslim iyo gaalba ka wada dhergsan tahay, guud ahaan la wada arkay wixii meeshaa ka dhacay, inta qarsoonna ay muxuu ahaayey ay aan jecelnahay inaan soo bandhigno. Marka waxaan ku horeynayaa wixii maalin dhaweed ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lama oran karo waa inqilaab markii u horreeyey ah. Haddaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka shantii sano u dambeeyey soo joognay, inqilaabku kan uguma horreyn. Wuxuu ka soo bilaabmay waqtigii Guddoomiye Jawaari xilka laga tuurayey. Waxaan la wada soconnaa in golaha shacabka inqilaab lagu qabsaday 2018-kii, maalintii golaha shacabka ilaa dabka ilaa muxuu ahaa inta u dhexaysa Daljirka wixii ciidan lagu daadiyey, oo aan oran karo waxay ahayd tababar lasii tababaranayo sidii loo inqilaabi lahaa guud ahaan dowladdii lasoo dhisayey ilaa Carte. Waxaa ku xigay iyadoo ciidanka la adeegsanayo oo dhammaan la tuuray shuruucdii waddanka iyo dastuurka, dhacdooyin kala duwan oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay, iyadoo mar walba ciidan la adeegsanayay, arrintii Qalbi Dhagax, arrintii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tii madaxweynayaasha lagu weeraray. Iyadoo waxaas o dhan ay jiraan oo aan istaagin, waxaan ogeyn in baarlamaankii lala wareegay. Waxaas o dhan waxaan odhan karaa waxay ahayd tababar iyo wixii maalintii dhaweyd dhacay. Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka in raggii waxaas oo dhan ka soo qayb qaatay ee ku caawinayey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay hareere fadhiyaan. Waxaa la yaab nagu noqotay runtii maalintii dhaweyd wixii dhacay. Waxaan maqlayay niman wasiire ah oo dhexdhexaad raba inay dhexdhexaadiyaan wixii meesha ka dhacay, iyadoo muddo 2 saacadood ay hawl socotay oo wasiir qura aanu ka hadal. Waxaan se la yaabanaa nimanka wasiirada xaruntoodii ciidan la geeyey ee le waxbaan la dhexaadinaynaa. Waa wax noqotay arrin la yaab leh oo aan oran karo burcad ku dhacday oo tuuga ku ciidimisay, mise waxay tuuga ku dhacdo burcad ku ciidimisay. Markaa mudan ra'iisul wasaare, Soomaalida waxay tiraa: "Mar idage Allah ha dago, mar labaadse idage anigaa isdagay." Waxaan uga jeedaa halkaas inta kugu hareeraysan weliba aad aamintay inay yihiin kuwa ka shaqeynaya inay doorashadu fashilanto, kuwa ka shaqeynaya, ma garanaysaa, in aanay doorasho dhicin. Arrimahaas oo dhan annagoo ka duulayna, waxaan soo jeedinaynaa in arrintii aad bilowday ee ah sixitaanka doorashooyinka socda, waxyaabihii khaldamay, hadday noqoto guddida khilaafaadka ee aad wax ka tataabatay oo weli wax ka dhiman yihiin, haddii ay noqoto guddiyada SEIT Somaliland oo runtii sida laga arkay doorashadii 255 burcad hubaysan aan anugu ku tilmaami karo inay hoolka ku dhex jirtay, niman dhalinyaro ah oo guddida ay wada shaqeynayaan oo maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka ka shaqeeya, shaqaale wasaaradaha ka tirsan.
In si jujuub oo caddaan ah oo afduub ah kursigii loo afduubay, oo ergada in aan ka yareen 25 qof haddaanay ka badnaynba qolalka lala gelayey, sida nagu maqaalo ahna waraaqa la diyaariyey loo soo dhiibayey. Anoo jecel in aan arrintaas sii faahfaahiyo, social mediaha waxaan soo gelinay oo arrintaas oo in badan uu ka shaqeeyey muxuu ahaa Cabdilaahi, muxuu ahaa Cabdilaahi Biixi, in ay ahayd arrin ummadda o dhan ay la yaabtay. Kursigaas 255 iyo kuraasta kale ee la dhacay ee rooqooyiga ah ee ergadooda la afduubay ee loo diiday musharaxiintii iska ag sharaxi lahayd ama ku tartami lahayd in la soo celiyo oo muxuu ahaayey dib loogu tartamo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, kursiga 255 waa kursiga keliyata ee gobollada waqooyi ilaa hadda lagu tartamay. Inta kale waxay ahaayeen kuraas malxiisa. Anu waxaaban garan lahayba meesha ma aroos baa ka jira mise doorashaa ka dhacaysa, oo arrin lala yaabay. Nin muxuu ahaa intuu soo qortay ergadii uu malxiis ama gabar ama wiil intuu soo agdhigo gacanta loo taagayo. Markaa mudan ra'iisul wasaare, kursiga keliya tee ay ka dhacday tartan ee lagu tartamay, isna ceebtaas ayaa ka timid, ummaddu ay aada uga yaabtay, meel walbana maray. Marka hadalkay waxaan kusoo koobayaa, mudan ra'iisul wasaare, waxaan muxuu ahaa ku dhacay xukuumaddii la afduubayey waa wax aniga aan igu cusbayn. 5-tii sane aan golaha baarlamaanka aan ka tirsanaana ay soo socotay. Dadku wuxuunbay hadda ku baraarugeen waxaabaa la inqilaabay. Inqilaabkana waa in badan buu soo socday, laakiin kan wuxuu ku soo beegmay wakti madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, uu tabar dareeyey, ummadda Soomaaliyeed way ogaatay. Waxaan ognahay ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Rooble, Xasan Cali Khayre, in saas kor loo inqilaabay iyadoo aan golaha shacabka mooshin la keenin, iyadoo aan mooshinka muxuu ahaayey wuxuu yahay iyo aan waxba lagu caddayn, ajende aan ahayn ajendihii loogu codeeyey ra'iisul wasaaraha lagu riday. Sideedaba waxaan oran kari lahaa 5-tii sane aan meeshaa joognay waddanku waa iska afduubnaa, laakiin alxamdulilah maanta waxaad moodaa ummaddii jilbaysnayd in muxuu ahaa wax badan ay ogaatay. Waxaanan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, mudan ra'iisul wasaare, doorashooyinku ha socdaan, hana la saxo waxyaabihii khaldamay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madasha wadatashiga qaran, madaxweynayaasha maamul goboleedka, in la saxo kuraasta la boobay ee caddayntooda aanu hayno, dibna loogu noqdo, iyadoo habraacyada qaldan ee qof walba suu doono ma garanaysaa uu u isticmaalayo la mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.